Baa noqotay oo salaadii bayba na gaarsiin gaadhay. Su-aashan hadda waxay leedahay, aan dhahno su-aalaha dadka xaadiriinta ah kolba mid baan siinaynaaye: Is it okay to make dua in English? Af Ingiriis ma lagu ducaysan karaa?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa qof banaankiisa fadhiya luqadda ku ducaystaba inay bannaan tahay, shaki kuma jireen. Amuu qofku u jeedaa salaada dhexdeeda af Ingiriis ma ku ducaysan karaa ama saa ujeeda?
Sidaa ku wajisa karaa khayr.
Waa laga yaabaa.
Dhici kartaa.
Horta Ilaahi subxaana wa tacaala luqadii lagu baryaba wuu yaqaanaa, isagaana addoommadiisa baray. Insha Allaahuna ducooyinka la ajiibayun bay ka mid tahay hadday shuruudeedii iyo dariiqeedii marto. Af Soomaali baa lagu ducaysan karaa, af Sawaaxil iyo Ingiriis baa lagu ducaysan karaa. Af kastoo Ilaahay lagu baryo, Ilaahay waa yaqaanaa addoommadiisa afkooda. Haddaadan dembina weydiisanin, raxim in la gooyana aadan weydiisanin, adiguna aadan xaaraan cunahayno, xaaraantu in laga aqbalayna kaa hor istaagin, insha Allahu ducadaada waa la aqbalayaa. Af kasta Ilah waad ku baryi kartaa. Salaada dhexdeeda af aan Carabi ahayn oo dhan waa isku mid. Ingiriis leh, Talyaani leh, Chinese leh, Soomaali leh, Sawaaxili leh, luqaddaa dooni leh, Carabi in lagu ducaysto haddii booskeedii lala ilaaliyo waa la ogolyahay. Meelahaan ducada loogu talagelin dee wixii loogu talagalay inaad akhridaa lagaa rabaa, oo faatixadii iyo ataxiyaadkii baan duca u bedeli lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leeyahay horta ataxiyaadso, aakhirkaad ka ducaysan doontaa. Salaada dhexdeeda luqadaan Carabi ahayn tay dooniba ha noqotee ma lagu ducaysan karaa? Masalada wayaan u malaynaya masalada dadku bayaanka u baahan. Sida fiican waa asaaska ducada Carabiga inaad barato, laakiin qofku inuusan duco Carabiga aqoonina waa dhici kartaa. In ducooyin Carabiga uu yaqaano, laakiin dan iyo duruuf gaarahoo ku taagan intuu xifdiyeyna aan soo gelaynin inuu Carabi coriyo oo duca booskaa ku aadan uu ku baryo Ilaahayna, dadka badankii cajamkii ma awoodaan. Dadka cajamkeen Carabta Carabi aan ahayn badankood ma awoodaan. Marka runta laga hadlo, dadkaasi ma ku ducaysan karaan? Qowlaani liahli ilcilmi, culimadu laba qowl bay leeyihiin. Asaxuhumaa nacam, kan ugu raajixsan waa haa. Fuqahadeena waxay ka hadlaan qofka caajis can ilcarabiya ah oo aan faatixada akhriyi karin, in macnaheedii luqadiisa inuu ku akhriya loo ogol yahay faatixada iyo ataxiyaadka, arkaantii iyo waajibaadkii salaada. Haddiiba salaadii waxaynan la-aantii asaxayn in la ogolaaday, min baabi awlaa waxaa kalena in la ogolaado. Intaana wahayna laa kitaab walaa sunno walaa ijmaac diidaya ama salaadu wuxuu dhimayaa dhahayaay intaan ogahay ma jiro. Aadna waxaa la isugu dhiirigeliyey salaada dhexdeeda Ilaahay in lagu baryo. Wakhtiga ducada la aqbale ugu fiicanna salaada dhexdeeda ay ka mid tahay, iyadoon sharci u diidaya jirin oo ka reebay salaaddu wuxuu dhimayaana aan la dhihin, ducadiina la dhiirigeliyey, qofkiina dan iyo duruuf haysato inuu ducaysto maan wakhtigaas u baahan yahay. Haddaan wax aayad iyo xadiid iyo ijmaac culumoo loogu diida jirin, asalkii ibaaxada inay bannaan tahay ahaa qowlkaasa ila raajixo asax ila ah. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu ku.